Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62, waa suuratu Annaxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wayajcaluuna lilaah, Ilaahay waxay u yeeleen gaaladu, maa yakrahuuna, hablihii ay nacayeen bay dhahaan Ilaahay baa dhalay. Wa tasifu alsinatuhum alkadib, carabadoodu waxay sheegaan been. Anna lahum lxusnaa, janno iyo shay wanaag badan inay aakhiro leeyihin bay sheegeen. Laa jarama, waxa dhaba buu Ilahay yidhi, anna lahum annaar, inay leeyihiin naar. Wa annahum mufraduun, waa lagaga tegi doonaa jannada. Matrukuuna fi naar, naartaa lagaga tegi doonaa. Wa annahum mufraduuna fi nnaar, naartaa lagaga tegi. Tallaahi waan isku dhaartay buu Ilaahay yidhi, laqad arsalnaa, waanu dirnay, ilaa umamin min qablik, ummada adiga kaa horreeyey rasuullaanu u dirnay. Fazayana lahum ashaytaan, kii shaydaanka la odhan jiray wuxuu u qurxiyey acmaalahum, camaladoodii xumaa buu u qurxiyey. Fa huwa waliyuhum alyowm, maanta isagaa xigta iyo garab u ah. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Wamaa anzalnaa calayka alkitaab, kitaabkan Qur'aankaa kugumaanaan soo dejinin, ilaa litubayina lahum, inaad dadka u caddaysuun baanu kugu soo dejinnay, alladii ikhtalafuu fiih, wixii kastay isku khilaafeen. Wahudan, isagoo hanuunaanu soo dejinnay, waraxmatan, naxariisu ah, liqowmin yu'minuun, dadka Ilaahay rumaynaya. Wallaahu anzala min asamaa'i maan, Ilaahay cirka ama xagga sare biyuu ka soo dejiyey. Fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, dhulkiibuu ku soo nooleeyey intuu dhulku dhintay uu abaaroobay kadib. Ina fii dalika la aaya liqowmin yasmacuun, arrintaa calaamad weyn baa ugu sugan dadka Ilaahay dhegaysanaya, ay ku arkayaan awoodda Ilaahay iyo siduu aakhira dadka usoo noolayn doono. Wa ina lakum fi lancaami lacibra, nicmoolaydaa haysataan cashar baa idinku sugan iyo cibro, waxaa wax ku qaadataan waa xoolahaynu haysanno. Nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaynaa, mima fii butuuni, neefkaa waxaa calooshiisa ku jira ayaanu caana idinka waraabinaynaa. Min bayni farthin wa damin, dhiig iyo uus dhexdood labanan baanu idinka waraabinaynaa caano khaalisan saafiya, saa'iqan u hunguri mar badan, lishaaribiina, dadka cabbaya si fiican ugu siibanaya. Wa min hamaraati annakhiil waalacnaab, labada geeda nakhilkiiyo cinabka la idhaahda midhahoodana, tattakhiduuna, waxaa ka samaysanaysaan, minhu kaah, sakaran, wax lagu sakhraamo oo khamri ah, wa risqan xasanan, iyo arsaaqad wanaagsan. Ina fii daalika la aaya, arrintaa la idiin soo sheegay wax wax lagu qaataa ku jira, liqowmin yacqiluun, ciddii caqli leh ee Ilaahay tilmaantiisa fahmaysa subxaana wa tacaala. Marka towxiidkii iyo daliiladii towxiidkaa Ilaahay isbarbar wadaa, Ilaahay xaqa uu leeyahay iyo xaqaa shayga markhaatiga ka ah, oo kitaabkana aynu ka akhriyayno, kitaabka caalamkana aynu ka akhriyayno. Labadaa aayadood baynu wada akhriyaynaa, aayadaha caalamkan iyo aayadaha misxafkan, intubana way ku qancinayaan. Marka ceebaha gaalada waxaa ka mid ah wixii ay karhayeen ba Ilaahay siiyeen. Wuu ku celiyey Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale, dhowr jeer buu ereygaas soo noqnoqday. Ilaahay ubad uma aha, Ilaahay dhadiga ma nibca, laakiin dee dhadignimadoodii inay yihiin makhluuq iyo bani aadam sidoodaa in loo sugo weeye, sida ragguba yahay. Ee waxa dembi iyo jariimada iyo wuxuu Ilaahay ka cadhoonaya gaalnimo, in waxaanay ahayn lagu sheego, la yidhaahdo Ilaahay baa dhalo hablowyi. Carabkoodu been buu sheegay. Waxyaabahay beenta ku sheegeen waxaa ka mida, marka la waaniyo waxay odhan jireen: tan annagaa ku ladan adduunyada, aakhirana waanu ku ladnaan doonaa. Ana lahum alxusnaa wax laga bedelaya halka hore. Watasifu alsinatuhum alkadib waa mafcuul, watasifu alsinatuhum ana lahum alxusnaa, beenna way sheegeen. Beentii haddii lagu fasirayna adduunkii waxay ku sii dareen inay aakhiro ka warbixiyaan oo idhaahdaan waxa wanaag badan iyo arrin kastoo wanaag badan annagaaba iska leh.
Si adag buu Ilaahay u sheego, waxa dhaba inay naar leeyihiin, aakhirana naartaa lagama saarayo. Waxba ha la yaabina Nebi Maxamed oo ummado ka horreeyey kuwan waxaa loo diray rasuulladoodii, shaydaan baa ku guulaystay ummadaha intoodii badnaaye, wuxuu u qurxiyey gaalnimo iyo camallo. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Shaydaankaasaa lagu salliday, aygaa cunayo weeye, waa di'bu linsaan, fahuwa waliyuhum. Marka fazayana lahum shaydaanu acmaalahum, waxaa laga fahmayaa haddii shaydaanku camalada xunxun aanu qurxin lahayn oo xayeysiis iyo buufin iyo rinjiyeyn aanu ku wadi lahayn, cidiba uma tagteen camalka xun. Camalkan wanaagsanna cidiba kama tagteen haddaanu shaydaanku cambaarayn iyo ceebayn la daba socon iyo inuu qofka ka eriyo. Waayo qofka bani aadamka fidradiisa iyo siduu u abuuran yahay ayaa wixii wanaagsanna inuu qofku aqbalo, wixii xunna uu diido. Fidradu waa saas, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illaah. Laakiin tabdiil buu khalqigii Ilaahay ku sameeyey. Marka qofkii wuxuu ula dadaalay nooc kale, uu kala wareejiyey, markaasuu xumaantiina uga dhigay wanaag, wanaaggiina xumaan buu ugu sheegay. Tasyiinku halkaasuu noqday. Fa huwa waliyuhum alyawma walahum cadaabun aliim. Marka ereygaa alyawma adduunyada waa noqon karta, maanta isagaa weli u ah, waana kaa karkaarka weydaariyey intuu tol isaga dhigay. Marka aakhirana cadaab bay leeyihin. Ama yowmkaasi waa qiyaamaha oo siduu adduunkii weliga ugu soo ahaa buu Ilaahay aakhiruu ka hadlo, wuxuu uhi maanto aakhira ana ninkii adduunka tol usoo ahaa unbaa Ilaahay ku xidhiidhinaya, markaasuu naar la gelaya. Maxay dadku kaga hadhi karaan shaydaanka? Maxaa u diidi kara isqurxintiisa iyo xumaantiisa? Kitaabkan Ilaahay ay qaataan ay raacaan. Waa cishmatun min ashaytaan wa xisnun xasiin yadkhuluhu alinsaanu min ashaytaani wa tasyiinihi wa waswaasihi. Qalcadda shaydaanka laga galaa waa waxyiga, iyo fitno walba halka lagaga ururaa waa diinta. Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih wahudan waraxma. Nebiga waxaa loogu soo dejiyey waxyiga si uu dadka ugu caddeeyo, kadibna ay u arkaan qofka xaqa ku taagan, ay ku hanuunaan, naxariistiina ay ka helaan. Waa cidduu Ilaahay naxariista doonay subxaana wa tacaala. Wuxuu haddaba Ilaahay u noqday daliiladii towxiidka iyo awoodda Ilaahay iyo sida fiicana ummadaha ugu nicmeeyey si aynu u aragno mar kale suuratu nicam, nicmooyinkiibaa Ilaahay uu ku noqday. Marka nicmooyinkii ina siiyey waxaa ka mid ah ee ka markhaati kacaya ilaahnimadiisa ee aan cid kaleba laga helaynin inuu xagga kore biyo ka soo dejiyey. Waa biyahay nolosheennu ku xidhantay, dhulkiina wuu nooleeyey intuu abaar ahaa kadib, abaar qiiqaya oo omosa oo boodhku duulayo. Bal adigu gugii baadiyaha u baxa, halkii aad aragtay iyadoo bilic leh oo barwaaqo ah oo bidhaan fiican leh, bal hadda jiilaalkiina ku noqo. Marka kaliisha ayaad ku noqonaysa, waxaa isu egaanaya boodhka kacaya, weliba waqtiyada dabayluhu kacaya, tufka iduhu markuu dhacaya tag. Tufka idahana waad soo barano, waad la qabsanay, waad markay iduhu rimayaan soolayaan dabaylo soo dhaca weeyo siigo badan. Marka boodhkiiyo waxa isqabsanaya xaggii sare iyo xaggii hoose, saad yaabaysa halkan mar meeshii aan marayba malaa maahaba. Wamahmahin maqbaratin arjaauhu kaana lowna ardihi samaauhu. Nin shaacira wuxuu lahaa dhulku siduu u qiiqay dhulkii cirkaabaad moodaa, macnaa dhulkaa boodhka ku asal ahaa, laakiin hadda cirkiibaaba boodhkii ku asala buui, way isu egaadeen cirkii iyo dhulkii boodhka. Taa Ilaahay uu tilmaamayo. Fa axyaa bihi larda bacda mowtiha. Marka dhulku wuu dhintay, wuu soo noolaaday, saasoo kale khalqiguna u soo noolaanaya. Arrintaasi waa dadka dhagaha qaba, dhagoolayaalba iska badan adduunka eh, cashar bay u ti waxay wax ku fahmaan. Haddana soo yaro dhawoowo, xoolahan aynu dheefsanayno, aynu gacanta ku hayno, aynu dhaqanno, ilaa waxaynu dhaqanaynaa waa mood iyo nool. Moodku waa doolarki iyo dahabki iyo lacagta, noolkeennuna waa xoolaha baadiyaha. Aad baynu naqaanaa waxyaabuu Ilaahay noogu nicmeeye weeye. Cibra ku sugan baa Ilahay ui, wa ina lakum fi lancaami la cibra. Markaa si gaara Ilaahay caanuhu u xusay, caanaha markaa xoolaha aynu ka cabayno. Nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Marka nusqiikum, annagaa idin waraabinaynaa baa Ilahay. Caanaha uu kuu sameeyey, wuu kuu diyaariyey, haddana wuu ku cabsiinayaa. Ila waxa suuragala intuu kuu diyaariyey caanaha inaad cabbiba kari weydaba oo cunuhuba kala xidhmo. Marka labadii arrimoodba waa isa saar, waa laguu soo diyaariyey, haddana waa lagugu wadayaa, waa lagu cabsiinaya. Marka ad wax diyaarsan oo weliba lagugu duway sida hooyadu naaska ugu duwaysoo kale ayaad isticmaashay. Marka faacilkii nusqiikum waa labanan, Nusqiikum labanan khaalisan saa'iqan mima fii butuunihi min bayni farthin wa damin. Caano saafiya, saa'iquna waa saa'iqan lishaaribin, hungurimar buu leeyahy. Oo caanaha had iyo jeer marka la cabayo qurquro qura inaad ku dhufataabaa laga yaabaa litir, laakiin shay kastood cabaysa waxaad jecesha inaad kala joojoojiso. Iyagu way siibanayaanoo way wadmayaan, marka ma kala joojin karaysid siday u soconayaan. Marka min bayni mima fii butuunihi, meelaha qaarkoodna qur'aanku mima fii butuuniha, xoolihii erey dee dhadigna waa loo celin karaa, erey labna waa loo celin karaa. Waa neef baa mararka qaarkooda neefkaas ayaa caana Ilaahay uu kaa siiyey dhiig iyo uus dhexdooda. Min cajaa'ib alqur'aan bay ka mid tahay. Culumta casrigee lagu daraaseeyey dadku macluumaadkan markii hore may ahayn siday caanuhu uga soo baxayaan dhiigga iyo uuska dhexdooda, laakiin baxhi camiiqa markii lagu siiyey cilmigii biolojka la arkay arrintan layaabka badan ee waxyiguu ka warramayo, waxay noqotay min mucjizaati alqur'aan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo daraasadahan waxba microscope iyo qalabtoona ku baadhinoo haddana sidan qur-aanku uga warramayay inay waxay tahay unbay caddaynaysa. Dhiiggaa iyo uuskaa dhexdooda Ilaahay uu ka soo saarayoo wixii neefku cunay ayay qaybina qashin noqotay, wixii dhib lahaa, wixii dheef lahaana badhna jidhkiisuu ku noqday, badhna dadkiibaa cabbay. Waxa weeye kaadidii iyo digadii iyo dhididkii qashin bay noqdeen, wixii kalena innagiibaa caanihii intifaacsanay, wixii kale neefkiibuu ku noqday noocyadiisii kala duwanaa. Hooyaduna waa la mid. Taa markaad soo dhaafto haddana waxaad eegtaa midhaha cinabka iyo geedtimireedka laga hololobinayo, waa timirtii iyo canabkii. Waxaa laga samaysanayaa sakaran wa risqan xasana. Sakarku waa wixii lagu waalanayey ama lagu yara sakhraamayey, dadku sharaab bay u arkayeen. Arsaaqadda wanaagsanna waa sabiibka, oo had iyo jeer marka la tuujiyo malabka baxa waxaa laga sameeya wixii lagu sakhraamayey, midhahan ka soo hadhayaana waa sabiibkaa la guranayo. Marka aayaddu waa aayaddii u horreysay tilmaantay waxaa la yidhaahdo khamrigu inaanu wanaagsanayn. Afar marxaladood buu khamrigu maray, saddexda dambe way sii xaaraantinimeynaya, laakiin aayaddana waxay ishaartay khamrigu inaanu wax wanaagsan ahayn, oo midhihii waxaa kala soo baxaysaa wax lagu sakhraamo iyo arsaaqad wanaagsan. Marka isagii maadaama aanu arsaaqad wanaagsan ahayn, dadka qaarkood baa iska daayo oo dee mar haddaa liiskii arsaaqadda wanaagsan laga reebay aan iska dayno, kii dambena waaba la xaaraantinimeeyey. Arrintan cid walba cashar uguma sugnee dadka caqliga leh. Bal waad u fiirsanaysa, liqowmin yu'minuun, liqowmin yasmacuun, liqowmin yacqiluun. Caqliga iyo cilmigu way wada shaqaynayaan. Caqligu cilmiga samaawigaa buu adeegaya. Waxaynu dib ugu noqon lahayn faa'iidooyinka ay u leeyihiin caanuhu fi qofka bani aadamka ah, innaga oo si aan usii dhadhamino deeqdaa Ilaahay uu dadka siiye subxaana wa tacala uu inoogu mana sheeganayo. Wixii daraasada laga sameeyeen wax ka soo qaadanaa wuxuuna tilmaamaysaa uun markhaati unbay usii noqonaysaa waxigeeyeyna aada usii dareemno nicmanimadiisa. Shayga la yidhaahdaa caanuhu cabbitaankoodu waxa uu faa'iido u leeyahay baa ay leeyihiin dadkii baadhay ama daraaseeyey ama cilmiguba lafaha qofka bani aadamka iyo ilkaha. Iminka dhakhaatiirtii ilkahaba ugu suuq badanba, dumarkii iyo ciyaalkii markay iska daayeen caanihii way ka soo daadanayaan qofkii isagii oo da'yar ilkihii. Waxaa ku dhacay dadkii waaweynaan hashaashatulcidaam waxaa la yidhaha, inay lafihiisii barayeeshaan ay burburaan. Waa masderka ugu weyne calciumka laga helo, 99% maadada lafuhu ay ku nool yihiin lafaha jidhku. Waxa uu saacidaa inaanu jidhkaagu miisaankiisu badan. Haddaad caanaha iska isticmaasho dibiri maysid, batiin noqon maysid, naaxi maysid. Marka waa asbaabta la iskaga fududaynayo miisaanka, oo brotiinkan ku jira ayaa wuxuu caloosha u sheegayaa inay calooshu dheregsantaon cunno aan u baahnayn. Wuxuu caanaha cabbitaankoodu waa qodobka saddexaad ee wanaajiyaan taxsiin almisaaj waashahiya wannowm, qofka abateedkiisa iyo dabeecaddiisa iyo hurdadiisa. Faytamiin dhiiga ku jira ee Ilaahay uu ku abuuray caanaha ayaa wuxuu sabab u noqonayaa tacabka ama diiqadda iyo daalka inuu kaa yaraado. Marka haddii vitamin D kugu yaryahay, macnaheedu waxa weeyaan in dee daalka iyo diiqaduba ku badanayaan qofka. Waxa uu saacidaa calaa binaa'i alcadalaat. Qofka bani aadamka ah waxa sidaa dee waa muruqyada iyo lafaha. Lafihii haddii ay caanihii saacideen, muruqyadana way saacidaan. Midkooyoo geeljiraha markaad baadiyaha ugu tagto, Sportsman baad moodeysaa muruqyadiisa, ninkii ciyaarayay baad moodeysaa, raggii cadalaadka dhisi jiray. Waxa markaa taana keenaya brotiinkan ku jira ayaa Ilaahay kuna ilaaliyaa kuna koriyaa muruqyada. Wuxuu ilaaliyaa caanuhu ilaaliyaan calaa sixati alqalb, oo batsiyumkan ku jira ayaa wuxuu keenayaa inay xididada dhiiggu ay ballaadhaan, markaa dhiiggiina si wanaagsan xididadii u maro, sidaa daraaddeed dhiigkarkii yaraado, wadnihiina si fiican u shaqeeyo. Inkastoo yidhahdaan caanaha looda waxaa ku jira subag badan oo in la kariyo ku fiican. Yuqalil xifda alisaabati bisarataan, cudurkan kansarka la yidhaha aad ugu badan gaalada Ilaahay ku sallido ummadaha ku dhaca ayaa Ilaahay uu ku yareeyaa. Vitamin D-ga ku jira wuxuu ka qeyb qaadanaya calaa tandiimi numuwi alkhalaaya, unugyadii la dagaalami lahaa inay si fiican u dhismaan. Alqiima alghidaa'iya lilxaliib, marka la eego sidaa Ilaahayba uu inoogu ammaanay subxaana wa tacaala caanaha qiimaha badan iyo waxa ay ka kooban yihin, wax badan bay ka kooban yihiin, laakiin waxyaabaha ugu sii cajiibsan waxaa ka mid a cholesterolka waxaan la yidhaahdo jidhku u baahan yahay, iyo calciumka oo 300a, vitamin A iyo vitamin D-ga, mid waliba faa'iidooyin uu leeyahay. Dadka caanaha cabaa inta badan dee muraayadu way ku yaryihin. Inagu markaynu hilibkii caanaha iska cuni jirnay wax bahashan quraaradan gashan jira waa yaryihin, lakiin haddaad Hindida u tagto wada quraarad bay sitaa. Marka inta badan vitamin A-guna dee wuxuu ka saacidayaa dadka indhihii, lafihiina vitamin D-ga ka saacidaya, iyo cholesterolkii iijaabiga ahaa ama faa'iidada badnaa. Waxaa ku jira waxaan la yidhaahdo lactuska ama sonkorta adduunka ugu qaalisan. Macaanka ku jira caanaha waa sonkorta adduunka Ilaahay uu keenay ta ugu qaalisan baa la leeyahay. Markaynu u nimaadno waxyaabaha dhibaatooyinka ee qofka bani aadamka ah kaga iman kara, dadka qaarkood waa 5% xasaasiyad bay ku yeeshaan caanaha, xagga jidhka, dheefshiidka, casiraadda, calooshoo socota, calooshoo istaagta, laakiin ma badnee dadka waa 5%. Oo dadka qaarkood baynu odhan jirnay hilibka markuu hebel cuno kaidaha ama kada wuu ku caaroodaa, soomayn kabrar, jidhkii baa bararaya. Caanaha dadka qaarkood bay ku dhacdaa saas oo kale. Mararka qaarkood dadka qayb ka mida waxaaba tilmaamaanba adduunka 75% dadka ku sugan waxaanay calooshoodu iska xejinin sonkorta caanaha lactuska la idhaahdo, weliba kuwa lo'da oo aada ugu sii badan yahay. Marka qofkii waxay ku keenayaan caanihii inay calooshiisa xalaan uun, oo markuu ku dhufto halkii mindhicirku uu muusan lahaa dheefa caanihii keeni lahaa sida saabuuntu may xalaya. Oo iminka markaad baadiyaha u baxdo adigoon jilaalka caana cabin, dhowrka cishe hore calooshu way ku socotaa, soo maa? Laakiin ayaamaha dambe way iskaa taagaysa, waayo calooshiibaa Ilaahay wuxuu u sheegayaa inay diyaariso dheecaamadii shiidi lahaa sonkortan caanaha, markaasay la qabsanaysa. Dadka qaarkood baana caloosha soo daynayninba dheecaamadaa sonkorta shiidaya, markaasuu shubmayaa uun. Marka inuu dhakhtarka u tagaa ama kaniin la siiya ama shugarta ama sonkorta laga saaraa. Waxaa saddexaad oo ka mid ah aathaarta jaanibiga ah, dadka qaarkood bay ka soo saaraan xabu shabaabka waxaan la idhaha, weliba dadkan muraahiqiinta ah ee soo qaangaadhaya finankan badan bay ku yeelan karaan. Waxyaabahaasoo dhan qofku waa inuu dareemi karaa haddii uu isku arko. Caanuhu way sii kala cajiibsanyina kuwa hooyada, hooyadii aynu jaqaynee qofka bani aadamka ah, hooyadii caanaheedu waa daruuri inuu ilmuhu cabo si ay lafihiisu u koraan, miisaankiisu kor ugu soo kaco, caafimaadkiisuna u bato. Inay jaqsiisaana haddaan cudurdaar jirin waa faral. Ilaahay baa amro, wuxu uhi: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Qofka doonaya inuu si wanaagsan nuugmada ugu dhammaystiro ilmaha uu dhalay, 2 sano kaamila ha jaqsiiya baa Ilaah wi. Ka aan doonayn inuu u dhammaystiro wuu ka yarayn karaa, laakiin in asaasiya oo aan la dhaafi karayn baa jiro oo bilaha u horeeyaan intuu gowskii iyo dee usoo baxaya wixii uu wax ku cuni lahaa. Marka yurdicna waa ficil u yaala siiqat alkhabar, laakinahu macna alab, ha jaqsiyaan bay u taalla, way jaqsiyaan buu imika lafdigu yaalla, laakiin ha jaqsiyaan weeye. Amarkaasaa imanaya. Weliba dambarka laba waxaan la idhaahdo inay hooyadu ilmaha jaqsiiso waa lagama maarmaan weeye, waana sahaydii ugu horreysay cajiibka ahayd. Markaa caafimaadka wax badan caruurta qayb buu ka yahay. Markaa bahalkaa mujuruca la yidhaahda ay la xiimayaan reer magaalku inay ka yareeyaan caruurta waa daruuri weye, waa laga maarmaan. Nicmada caanaha sidaa uu uga waramay Rabbi subxaanahu wa tacaala, rasuulkeennuna uu uga warramay sala allahu calayhi wasalam. Xadiid xasana oo Tirmidi uu warinayo, Nebigu wuxuu ku uhi: ina man adcamahu llah, man adcamahu allahu tacaaman falyaqul allaahuma baarik lii, allaahuma baarik lanaa fiihi warsuqnaa khayra minhu. Qofka Ilaahay uu raashin siiyaa intuu cunaha yidhaahda: Ilaahay ou noo barakeeyo, wax ka fiican nagu arsaaq. Waman saqaahu allaahu labana falyaqul allaahuma baarik lanaa fiihi wasidnaa minhu. Qofku Ilaahay caana ku arsaaqaana ha yidhaahdo: Ilaahayow noo barakeeyo, noo badi. Nabad iyo caanay odhan jireen Soomaalidu. Col iyo abaarun baa inoogu darana, nabad iyo caano. Marka saasuu rasuulkuna le wuxuu sii raaciyey nebigu: fa innii la aclamu shay-an yujziu min aطacaami washaraabi ila laban. Anigu ma ogi wax cunno iyo cababa ku cabitaanba ku wada noqon kara oo aan caano ahayn. Hegel jireenaasi 10 sano hawdkaa iskaga maqnaanaya, magaalo imanayn oo reer imanaynin oo caanahaas unbuu cabaya. Marka halkan ay hooyooyinku leeyihin ilmihii wuu gaajooday iyo waxaan ugu darayaa falax iyo in yar baan ku kabayaa, wuu ku filan yahay naasku, wuu la korayaa caanaha naasku markuu ilmuhu koraba. Marka way ku filan yihiin, u daah ha ka wasakhaynayaan. Cantafuud bay odhan jireen Soomaalidu. Haddaynu xoolihiiba dayacno, wiilal iyo gabdhaba magaalada laga soo wada galo, cad iyo caanana aynu wada doonno, dee waa kala kacsan tahay. Xoolaha aynu dhaqanno, Ilaahayna aynugu mahadnaqno subxaana wa tacaala. Istaraatiijiyaddii ay kusii noolaan lahaayeen, ay ku jiri lahaayeen ee aanay ku baabi'i lahayna, dowlad iyo shacabba waa in la iska kaashado. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.